Waxaana doonaynaa in aan sii xoojinno iskaashiga oo la helo deeqo waxbarasho oo badan, cilmi baaris badan, iskaashi jaamacadeed oo badan, isdhaafsi aqoonta tiknolojiyadda iyo fursado badan oo ay dhallinyarada Soomaaliyeed ku bartaan kuna hal abuuraan. Sababtoo ah iskaashiga ugu xooggan waa midka dhallinyarada siinaya sababta ay mustaqbalka u aaminayaan. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, waa inaan sidoo kale garwaaqsannaa isbeddelka weyn ee Soomaaliya ay ku tallaabsatay. Soomaaliyada 2026 ma aha Soomaaliyadii 2011. Waxaan soo marnay waddo adag, waxaan soo qaadnay jid dheer. Ciidamadeenna amniga, iyagoo taageero ballaaran ka helaya shacabka Soomaaliyeed, waxay xoreeyeen dhulal badan oo ay kooxaha argagixisadu gacanta ku hayeen. Goobihii ay cabsidu ka talin jirtay maanta waxaa ka dulbabanaya calankeenna buluugga ah. Dugsiyadii ayaa dib loo furay, suuqyo ayaa furmay, bulshadii ayaa heshay adeegyadii asaasiga ahaa. Isla markaana Soomaaliya waxay gaartay horumarro muhiim ah oo dhinacyada dhaqaalaha, bulshada iyo diblomaasiyadda ah. Waxaan dhammaystirnay geedi socodkii deyn cafinta, waxaan ku biirnay bulshada Bariga Afrika, waxaan ka gudubnay cunaqabatayntii hubka ee muddada dheer Soomaaliya saarnayd, waxaana naloo doortay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, annagoo bishii Janawari ee sanadkan 2026 qabannay guddoonka golaha. Guulahan ma aha dhacdooyin lama filaan ah. Waxay astaan u yihiin dal dib u soo ceshanaya kalsoonidiisa, sumcaddiisa iyo kaalinta uu ku dhex lahaa dunida inteeda kale. Hammigeennu mustaqbalka wuu weyn yahay. Kuma qanacsanin in aan ka soo kabanayno oo keliya dhibaatooyinkii hore. Taasi waa sababta aan u dejinnay qorshaha isbeddelka qaranka ee 2025-2029, oo ah tallaabadii ugu horraysay ee 5ta sano oo loo qaaday dhinaca visionka ama aragtida weyn ee Soomaaliyeed ee 2060. Jihadu way noo caddahay. Ujeeddadeennu waa in aan helnaa Soomaaliya oo ammaan ah, mid ah, isla markaana barwaaqo ah. Soomaaliya leh hay'ado adag, dhaqaale wax soo saar oo wax ku ool ah, dad aqoon leh oo awoodna u leh inay u adkaystaan isbeddelka cimilada. Waxaan ka guuraynaa maaraynta dhibaatooyinka, waxaana u guuraynaa horumar waara oo fog. Waxaana ka guuraynaa sidoo kale ku tiirsanaanta, waxaana u guuraynaa isku filaansho waara. Halkaas waxaa iiga muuqda doorkii hore ka sii weyn oo iskaashi oo dhex mari doona, haddii Alla idmo, Soomaaliya iyo dowladda aan walaalahana ee Turkiga. Iskaashi ku dhisan dheef wadaag iyo barwaaqo wadaag. Cutubka xiga ee xiriirkeenna waa inuu ku salaysnaadaa sidaas aan sheegnay, barwaaqo wadaag iyo dheef wadaagga. Waxaan doonaynaa ganacsi badan oo dhex mara Soomaaliya iyo Turkiya, maalgashi badan oo Turkigu ku sameeyo Soomaaliya, wax soo saarka Soomaaliyeed oo si xooggan u gala suuqyada Turkiga, iskaashi badan oo dhex mara ganacsatada labada dal. Waxaan doonaynaa iskaashi dheeraad ah oo la xidhiidha tamarta, kalluumaysiga, dekedaha, beeraha, wax soo saarka iyo dhaqaalaha badda. Soomaaliya waxay leedahay fursado aad u badan. Waxaan ku naallaa goob juquraafi ahaan aad istiraatiiji u ah. Waxaan leenahay mid ka mid ah xeebaha ugu dheer Afrika. Waxaan leenahay bulsho dhallinyaro ah. Waxaan leenahay xoolo, kalluun, awood beeraha ah iyo fursado waaweyn oo dhinacyada tamarta Iyo koronto cusboonaysiinta ama renewable energy iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waajibkeennu waa in aan fursadahaas u beddelno wax soo saar, shaqo abuur iyo barwaaqo. Turkiga waxay leeyihiin khibrad, tiknolojiyad, raasumaal, ganacsi gaar loo leeyahay oo firfircoon. Soomaaliyana waxay leedahay fursado, khayraad iyo goob istiraatiiji ah. Iskaashigan taariikhiga ahi wuxuu awood u leeyahay in uu u diga rogto iskaashi dhaliya barwaaqo labada dal u dhexeeya, barwaaqo wadaag ah. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa 15 sano, laakiin ma doonayno in aan maanta u adeegsanno oo keliya dib u mililicsiga wixii tegey. Waxaan doonaynaa in aan hiigsanno fursadaha mustaqbalka. Waxaan doonaynaa inaan aragno ganacsato Soomaaliyeed oo badan oo ganacsi la samaynaysa ganacsatada Turkiga, jaamacado Soomaaliyeed iyo kuwa Turkiga oo iskaashi xooggan leh. Waa in aan aragno cilmi baarayaal Soomaaliyeed iyo kuwo Turki ah oo si wada jir ah u soo bandhigaya xalal cusub oo cilmiyeysan. In maalgashi badan lagu sameeyo tiknolojiyadda iyo hal abuurka. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, Turkiya keliya ma ahayn, ma aysan bixin gargaar. Turkiya waxay bixisay garab istaag dhab ah. Garab istaaggu wuxuu dhalay kalsooni, kalsooniduna waxay dhashay iskaashi, iskaashiguna wuxuu dhalay natiijooyin la arko oo muuqda. Anigoo ku hadlaaya magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaan walaalaheenna Turkiga leeyahay eray aad u fudud laakiin miisaan iyo micno ballaaran xambaarsan. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waad mahadsantihiin. Waxaad ku mahadsan tihiin in aad timaadeen xilligii Soomaaliya ay u baahnayd, ay idiin baahnayd. Waxaad ku mahadsan tihiin in aad rumaysan tihiin ama aad rumayseen shacabka Soomaaliyeed. Waxaad ku mahadsan tihiin maalgelinta aad ku samayseen ubadka Soomaaliyeed. Waxaad ku mahadsan tihiin taageerada aad siiseen hay'adaha dalkeenna. Waxaad ku mahadsan tihiin in aad na garab istaagteen sannadihii adkaa. Waad ku mahadsan tihiin in aad weli rumaysan tihiin Soomaaliyada aan maanta dhisayno. Waxaan bogaadinayaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga iyo dhammaan intii soo qabanqaabisay munaasabaddan muhiimka ah. Ilaahay ha ka yeelo mid waara waa mid waarta saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Turkiya. Ilaahay ha barakeeyo iskaashiga labadeenna dal iyo labadeenna dad. Ha noolaato Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ha jirto hana noolaato Jamhuuriyadda Turkiga, ha noolaato hana waarto saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Turkiga. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.